Warbaahinta dalka Sweden ayaa xaqiijisay in toogasho lagu dilay Salwaan Momika oo marar kala duwan si ula kac ah u gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Salwaan Momika oo ahaa masiixi dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Ciraaq ayaa gudaha dalka Sweden ku gubay kitaabka Qur-aanka sannadkii 2023-kii, arrintaasi oo dhalisay cadho xooggan oo kaga timid bulshada Muslimiinta. Kadib ayaa lagu toogtay koonfurta magaalada Stockholm, sida ay sheegeen booliisku, iyagoo intaasi ku daray in shan qof loo xidhay dilkaas. Toogashada ayaa ka dhacday xaafadda Södertälje ee koonfurta caasimadda Stockholm ee Sweden, xilli uu ninkani muuqaal toos ah kaga jiray barta bulshada ee TikTok, markaasoo ay rag hubaysani guriga ugu galeen, iyagoo ku furay rasaasuu markii dambe u geeriyooday. Maxkamad ku taalla Stockholm ayaa la filayay inay go'aan ka gaadho Khamiista maanta in Momika uu ku kacay kicinta nacayb qowmiyadeed, balse waxay dib u dhigtay xukunkeeda ilaa 3da Febraayo sababo la xidhiidha geeridiisa. Bishii Agoosto, Momika iyo nin kale oo lagu magacaabo Salwaan Najiim ayaa lagu soo ogay dacwad ah kicin ka dhan ah qoomiyad gaar ah afar jeer xagaagii 2023-kii. Sida ku cad waraaqaha dacwadda, labadan qof ayaa aflagaadeeyey Qur-aanka Kariimka oo ay ku jirto inay gubeen, iyagoo hadallo meelka dhac ah ka sheegay Muslimiinta, iyagoo falkaas mar ku fuliyey bannaanka hore ee masjid ku yaalla Stockholm. Arrintani ayaa sababtay inuu xumaado xidhiidhka Sweden iyo qaar ka mida dalalka Muslimiinta, iyagoo waddamo ugu horreeya Turkigu ay xidhiidhkii saaxiibtinimo u jareen dalka Sweden. Waa Yaxye Kayse, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.